Shir jireed oo maanta magaalada Hargeysa ay si wada jira ugu wada qabteen murashaxa jagada madaxtinimada ee xisbiga mucaaradka ee Somaliland Ucid Jamaal Cali Xuseen iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigaasi ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay war-saxaafadeed habeenkii xalay uu soo saaray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, kaasoo uu shaqadii kaga joojiyey xogayaha golaha dhexe xisbigaasi. Murashaxa jagada madaxtinimada ee xisbiga UCID iyo Xuseen Badmaax oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Soomaalida waxay odhan jirtay marka muxuu yidhi hadduu sii go'ay meydkaa la sii sido, waa kii ninka ka dhacay yidhi imikuu sii go'ay, imika ayuu sii go'ay Faysal Cali Waraabe. Golaha dhexe baa ayaa awood u leh inay ka joojiyaan xogayaha golaha dhexe. Xeerka xisbiga ku taallaa na hor yaalla, cidna ma magacaabi karo. Bulshada Somaliland maanta waxaan u sheegaynaa dadka uu guddoomiyuhu leeyahay waxbaan eriyey, xaal baan ka bixinaynaa. Weli adduunka laguma arag xisbiyada qaranka, waad ogtihiinoo Somaliland intaad soo joogteen xisbiyadu dadka ma eriyaan ee dadka way doontaanoo way u yeedhaan dadka, way sababtaa mushahar ma siiyaan. Xisbigu waa shaqo mutadawacnimo. Xisbiga ka tirsanayn oo aynaan garanayn oo qaarkood ay kulmiyey golaha dhexe baa ku jiraan, waana sababta la doonayo xisbigan in dee loo sadqeeyo. Laakiin waxaan leeyahay maanta halkan waxaan ugu baaqayaa ururada diiwaangelinta iyo siyaasaddu inay si degdega dacwadeyda u galaan. Waxaan leeyahay markaa hadalkaa deelqaafka ku ah xogayaha golaha dhexe isagana xaal baan ka siinaynaa. Faysal wuxuu awoodu leeyu shaqo kaa joojin karaya ma jirto, hawshaadii sideedii baad u wadanaysaa. Golihii dhexe xilligii aad ku baaqday ee Julaay 10-keedii wuu qabsoomayaa, walaa ama in Cali Waraabe ha yimaado ama yaanu imanin. Golaha dhexe kooramkii ugu badnaa annagaa haysanaa, waanu imanaynaa. Haddii aan waxba ka garan weyno hoggaan cusub baan ku dooran. Taageerayaasha xisbiga waxaan leeyahay xisbiga ha ka niyad jabina, in badan baa soo garab taagneedeen, halkii ugu dambaysay baynu maraynaa. Mar walba meel walba la soo taagnaa 4 sannadood musharaxayga waa kan adigu ahaa inaad su-aashaa weydiisaan baahayd. Faysal wuxuu yidhi Jamaal waa isagoo urura xisbigayga ayaan dooranay. Xisbiga UCID ururna weligii muu naqaana, xisbi qaran buu ahaa. Haddii aantiisa u yeelo oon idhahdo waa iyo urur baabu ahaa, dee Faysal la guddoomiye ma noqonayo.
Taasi waxay ku tusaysaa Faysal, alxamdulilah, Ilaahay baan madaxweyne dalka inooga dhigay. Waa dictator, cid alla cid xadhig u ah oo qabanaysa oo uu yeelayaa oo uu wax ka dhegaysanayaa ma jirto. Waxaa kaga soo hadhay afar inan oo marna ku sheego guddida fulinta, marna uu ku sheego xubnaha golaha dhexe, marna uu ku sheego guddida anshaxa ayaa dadka ka soo hadhay.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee UCID Xasan Cismaan Sabca oo isaguna guddoomiyaha xisbigaasi u soo jeediyey inuu iscasilo intaan la gaadhin wakhtiga la shaaciyey shirweynaha golaha dhexe xisbigaasi. Muster Sabca oo isaguna arrintaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi:
Hanjabaadiga ma aha, laakiin Faysal maanta dib loogu dul qaadan maayo inuu ka dhigto waxaan shandada wuxuu isagu leeyahay shandada ku sito. Weligay kamaan hadal, umana jawaabin, horena waa maqlay saneedo badan igu eedeynayay, laakiin maanta wixii ka dambeeya dib loogu dul qaadan maayo Faysal. Waxa uu yahayna ummaddu way ogaanaysaa. Waxaan hadalka ku soo gabagabaynayaa shirka golaha dhexe sidiisa wuu qabsoomayaa, wixii eed eed gashayna way kuu yaallaan. Waxaa kuu wanaagsan maanta inta lagaaga xayuubin lahaa gole dhexdii inaad iska casisho, laguu tudhi maayo.
Maaha markii ugu horreysay labada garab ee xisbiga mucaaradka ee UCID uu kala jabay ay warbaahinta iska duraan, iyadoona arrintan ay sii kicinayso khilaafkii baahsanaa ee ka dhex jiray xisbigaasi. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Bulsha TV, Hargeysa.